Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa galabta maansadii ahayd Intaanan Dhex Iman Qurbaha. Maansadan waxaa ku jira laba dhurwaa oo labada dhinaca ragga iyo haweenkaba aan ku soo qaatay. Inkastoo haweenku ay khalad ahayd inaan ku soo qaato, haddana waa iska kaftan, yaan laga xanaaqin. Maansadan oo xaqiiqa isaga badan, inteeda badan macnihii xaqiiqa ku salaysan, waxay leedahay: Intaanan dhex iman qurbaha, timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaana jarin u sii dhaadhaca garbaha, haddeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. Intaanan dhex iman qurbaha, dheehan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuran ka dhawaajin jiray. Haddeerse ma soo dhacdo, soo jeed dhafar baa i dilay. Intaanan dhex iman qurbaha, dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheeryahoo dhardhaar saddex geesahiyo dab iyo dhari loo rakibay, gabadhi ku dhibtootayoo intii laga dhowray saxar weliba isu dheellitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabbow naga dhaaf dembiga. Intaanan dhex iman qurbaha, dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiidhan jirin. Haddeerse dhaqaaqayoo inaan dhumay waa hubaal, surwaalkii dhaadhacayo baryaha wuu dhaafayoo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhallinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruq dhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa talow, ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay. Intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeeli jirin. Dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin, oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Haddeerse la dhaaf warkaa, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis, shallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan. Dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan. Markuu dhowr cunug ka dhalo ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel. Kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dheelmanayn, halkuu gobol loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn. Ileen waa qoom dhacmaye, shiishay isu dhiibayaan. Waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay. Cajab! Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa markuu dhool soo unkado dhibica sii daaya roob, durbaba uu biyo dhigee dhulkana meeshii godnayd xareeddu ka dhaansataa, rahbaa ka dhawaaqi jiray. Doog baa soo dhalan jiroo dhurbiya maadhoo baxdiyo caleenta dhammaamac iyo ubaxa dharabaystaybaa dhaayaha lagu nuursan jiray. Ciid iyo hohobdhiina iyo midhaha dhafaruurta iyo uneexa la dhaadhyi jiray. Carriyaa uneexa halkan ka hela wir uneexa la dhaadhyi jiray. Haddeerse ma dhacdhacno, dabayl dhaxan iyo hanfiyo dhulkani baraf baa qarshoo waxaa dhaca haamadaya. Intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceelba arag, dhowaanahan ceelka iman rag baa u dhardhigan jiroo danaha ka waraabin jiray, oo waqood dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. Haddeerse raggii dhannaa wakaa dhakhtar raadiska ah, kuwaa kula dhiikar iyo waxaa nagu dhacay macaan. Qaar baan isdhahaa tolow xanuun lala dhuubtay iyo dhafoorximo muu qabee, malaha shaki baa u dheer. Shaqada ay soo dhacshaan dhaleeca anoo ka wadin, dheecaan uus xoolo iyo digaagga la dhuunjar iyo raggani dhogor bay rifaan oo lugaha dhiig baa qulqula. Yaa dhagxumo waxaa iiga daran kuwaa dhaqa suuliyada dhulkii laga faani jiray. Sharafu way dhimatay ee rabbow ceebtahaya dhowr. Intaanan dhex iman qurbaha waxaan dhihi jiray kolun nin dhoofay ayaan badnaa, nin tega Yurubtaa dhixiyo Denmarkiba fiicana. Waxaanse ku dhaafay taa nin dhoohan warkii ku daa. Waxaan dhihi lahaa anugu dhulkii qofka jooga ee madaxu dhoof kaga jirow, intaad ku dhibtooni layd dhiggaa kula qayr aad calaacal u dhigan lahayd, hadday tala kuu dhowdee dhulkaagii hooyo joog. Halkaa waxaa ku eg maasadii Intaanan Dhex Iman Qurbaha. Waa mahadsan tihiin, kaftan bay isaga badan tahay, yaan laga xumaanin. Waxaan idinka codsanayaa weliba inaad sii sheergaraysaan. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.